Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa Sabtida 14-ka Maarch si rasmi ah ugu dhawaaqay tirada goobaha ay ka dhici doonto doorashada guud ee dalka Itoobiya ee la filayo in bartamaha bisha Agosto ee sanadkan ay ka dhacdo dalka Itoobiya. Guddiga guud ee doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay inay doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya ay ka dhacayaan 547 degmo doorasho oo ku yaala 10 ka mid ah ismaamulada ka jira dalka Itoobiya iyo caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Guddiga ayaa kulan ay la qaateen hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda iyo ururada arrimaha bulshada waxa ay sheegeen in goobaha ay doorashooyinka guud ka dhacayso ay kala yihiin Tigrey 38 goobood, Canfar 8 goobood, Amxaara 138 goobood, Oromiya 178 goobood, Deegaanka Soomaalida 23 goobood, Beenishaanguul 9 goobood, Shucuubta Koonfureed 123 goobood, Gambeela 3 goobood, Hereri 2 goobood, Diridhaba 2 goobood iyo magaalada Addis Ababa 23 goobood ah. Doorashada dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in bartamaha bisha Agosto ee sanadkan ay ka dhacdo guud ahaan dalka Itoobiya, waxaana ay doorashadani tahay mid ka duwan kuwii hore uga dhici jiray dalka Itoobiya, waxaana ka qayb qaadanaya xisbiyo badan oo siyaasadeed. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.